Saaka waxay dadweynaha reer Gabiley u ballansanaayeen sida ay iskugu soo bixi lahaayeen barnaamijka Nala Qurxi Gabiley oo ay iclaamiyeen maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley. Shirkadda Dahabshiil ayaa ka mid a shirkadaha sida weyn saaka uga dhex muuqday ololaha ka bilaabmay magaalada ee Nala Qurxi Gabiley, waxaanay shaqaale iyo maamulba gacmahooga kaga shaqaynayeen ururinta dhagaxaanta si loo bilo quruxda magaalada, qaybna looga qaato cagaarinta magaalada. Waxaana faahfaahin ka bixiyey hawshani ay saaka qaybta weyn ka ahaayeen guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil iyo guddoomiyaha shirkadda Somtel, waxaana yidhaahdeen:
Annagoo ah shaqaalaha Dahabshiil Group dhammaan noocyadeeda kala duwan, islamarkaana ajiibayna baaqii golaha degaanka ee ahaa nala nadiifi ama nala nadiifi magaalada Gabiley, waxaan saaka ka qayb qaadanaynaa mashruuca ololaha nadaafadda ee caasimadda gobolka ee Gabiley, taas oo ah in dhagaxaanta faraha badan ee magaalada sida qaabka daran ugu daadsan inaanu nadiifinno, iyadoo magaaladu marka hore ay ka duwaneed magaalooyinka oo ahayd magaalo nadiifa oo aan wax xashiishi dhex oolin. Hase ahaatee, wuxuu qorshaha iyagu degaanku yahay in la habeeyo dhagaxanta iyo seesaska aan sida iyo geedaha aan sida quruxda badan, sida aan qaabka fiicnayn magaalada u dhex daadsan. Aad iyo aad ayaanu ugu mahadnaqaynaa una hambalyaynaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا نبينا ومولانا محمد، أما بعد. Guud ahaan aad iyo aad baan u salaamayaa shacabweynaha reer Gabiley. Guud ahaan waan salaamayaa. Waxaa kaloon aad iyo aad u salaamayaa maayarka magaalada Gabiley iyo golihiisa deegaanka ee cusub, oo aan ka rajaynayna inay muujiyaan waxqabad hor leh oo ay imika bilaabeen dardartiisii, iyadoo aan maanta Dahabshiil Group ahaan ka qayb qaadanano nadiifinta iyo ololaha magaalada laga wado, iyadoo aanu dhagaxa iyo wixii qashin ee meelaha yaalla ka nadiifin doono Dahabshiil Group ahaan. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Annagoo si gaara uga hadlaya afka shirkadda Somtel, aad iyo aad iyo aad baan uga qayb qaadananaa hawshaa dardargelinta ee ka socotaa guud ahaan. Maayarkuna aad buu mahadsan yahay.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.